What a night of Champions League! Caawa waxaa ka dhacay ciyaaro Champions League aan inaba caadi ahayn. Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen, Benfica iyo Barcelona, labada koox reer La Liga caawa waxay soo bandhigeen. Atletico Madrid ayagoo rooso qabo, Bayer Leverkusen oo away ahayd gool ay ku hormartay, ayagoo rooso qabay goolka keeneen, Alvarez aa dhaliyay. Bayer Leverkusen ayadoo oo 10 qof ku ciyaaraysa markii hore wax taraynin ee roosadii ka daba qaadatay. Haddana Alvarez aa ciyaar daqiiqadii dhimashada maxaa la dhahaa u labeeyey Bayer Leverkusen. City waxay la dhutinayso yarkan Alvarez ka tegay. Macnaha Alvarez waa ragga haddii Haaland iyo wax laga waayo ninka lagu fakan lahaa waa. Haddii iyo City kasoo tagay maxaa yaal marka Atletico Madrid ciyaar dramatic ah bas. Waxaa kaga sii daran Barcelona oo aan iskaga shactireysanayn oo aan isdhehaynay waa lagu kala baxay, intii maxaa la dhahaa baaf loo soo qaatay oo lagu dhex ritay caadi loo dhaqay. Laakiin Benfica ayagoo dhaqistii wado oomadiyaa ka go'day, albitarkay ooma u dirsadeen, wuu u gooyey, wuu usoo laaban waaye. Barcelona waa soo naaxday, laba rigoor Lewandowski dhaliyey, Raphinha laba gool. Raphinha, by the way, clutch waaye ninkaas. Waxaa u maleysaaba Raphinha waxa uu sameynaya in laiska indhatirayo oo yarka Lamine Yamal ah halka shay uu sameeyo lagu bumbuuna. Macnaha khalad yaa lee fahmin dadka Lamine Yamal aaminsana, ani xataa kamid ahay, laakiin haddana Raphinha creditkuu mudan yahay lama siiyo ninkaas. Anyway, Barcelona fans, hambalyo. Karbaashkii iyo kursigii iyo wixii dhan aan idiin dhiganay iyo shactaradii aan rabnay inaan nigu shactaraysano waxa waaye ka kacee noqotay. Yarka Pedri lalahay asna banooni waa dhameeyey. Haddaa Pedri usoo fadhiis inaad ku adkeysid xataa adoo sacbinaya arkay waa jaka tooro waaye noociisa. Haddoo kale maba ciyaaro, wejigiisa furan, kubadda waa layskala wareegana, dhowr qofaa loogala dhex baxaa. Ninkaas muxuu baleeyahay? Anyway, Barcelona fans, hambalyo. Kaalinteena koowaad idinka hadda halis ku ah. Ana hadda ciyaartiina waxaa raba ugu yaraan inay bareej ku dhamaato, waayo gameka u dambeeyo haddiina la garaaca xataa inaan koowaad kusoo baxnay. Waxa soo isoo horta anaga idinkaba waa soo baxnay, laakiin kaalintaas koowaadaa rabay. Anagana Liverpool waa badinay. Yarkii the best player in the world, Maxamed Saalax, gool uu dhaliyey, gool kale uu iska cunay. Adii ciyaar waxay iska ahayd iska faakiheysi ah, laakiin waa ku raaxaysan. Yarkii diamondken waa la keenay, Harvey Elliott ciyaarta natiijada isagaa noo sii xaqiijiyey. Marka Liverpool fan haddaa tahay, waa kugu jirtaa Premier League, adaa hogaaminaysid. Haddii lagu dhaho Premier League City ay saan noqotay iyo Hebeley ay saan noqotay, dan Champions League ay hogaaminaysaa oo Real Madrid iyo City naftirkeeda iyo Arsenal naftirkeeda iyo maxaa la dhahaa Barcelona ku jirto, AC Milan micnaha lagama maqna. Waa ogtiin, waxaa ogtiin baa idinkaga sheekeena. Meeshaan anaga hogaamino, xaggan anaga waa ogahay kooxihiina dee san naqan lahayn laydinkama nasan lahayn. Anagana waxaana la aamusan nahay, waxaan maaragtay ala aamusanay. Yarkii Maxamed Saalax 50 gool oo tartamada Yurub Liverpool u dhaliyey. Waxa waa ciyaaryahanka koox Ingiriisa goolash ugu badan dhaliye. Waa Ingiriiska kasoo ciyaara mataqaana Cristiano Ronaldo, Henry kasoo ciyaaray, dhowr ciyaaryahan. Hazard ma sheegi kara, isaga kaas gool ma dhalin jirayba. Trossard ayaa ka goolal badan. Anyway, Liverpool fan haddaa tahay, hambalyo. Waxaa waa raaxaysatay. Kaaga daran dadka si loo nasistaa kaaga daranba. Ciyaar Champions League dadka dhib ay ku jireen, Barcelona iyo Kuletiga la haystay. Anaga maxaa sameynay? Ryan Gravenberch cambio noo ciyaaray, cambio Mac Allister la keenay, Szoboszlai la cunay, Elliott la yani waa iska raaxaysan. Yarkii Gakpo garoon lugta ma soo dhigin, waxaa la inas ad yarkii Govindo waa la keenay, Chiesa xataa gool uu dhalin karay, Portier ku adkeeyey. Nunez chance badan uu abuuray, raacashadiis waa fiicneed, laakiin as xataa gool waa dhalin kara, waa iska cunay. Anyway, Liverpool fans, hambalyo. The best team in the world aan nahay, the best team in England aan nahay. Mohamed Salah the best player in the Premier League waaye, the best player in the world waaye, wax lagala qaban kara mala. Marka hambalyo Liverpool fans, habeen wanaagsan. Champions League waxa waaye kooxdaas haddii ay ka maqan tahay tartan, waxaa ka maqan tahay kubadda cagta cusbadeedaba. Koobkan waa koobkan haddaysan kooxdaada dheeleynin, brotherkeyga, ha isdaalinin, ha isdaalinin. Seasonkan Netflix iyo meelahaas iskaga mashquul haddiiba kooxdaada aysan koobkan ciyaareynin. Anyway, Barcelona fans, hambalyo. Atletico Madrid cid taageertaba ma lahan, ayadana guul muhiim ay gaartay. Sidoo kale Liverpool fans.